Raxmaan raxiim. Waa kuu dul istaagaya Xaliimo Soofe. Waxaad moodaa inay maanta oo 2026-dii oo Soomaaliyana nin Hawiye ah uu madaxweyne ka yahay inay ka hadlaysa clipkaas. Markaa u fiirsato ficilada guracan oo doqoonnimada ah oo nimankan xaaba Hawiye ay ku hayaan shacabka gobolka Banaadir oo dadkoodii ah. Waan kuu dul istaagaya clipkan iyo taariikhdiisa. Waxaan kuu dul istaagayaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka digayaa oo ku bilaabayaa, yaan lagugu arag mudaharaadka meesha loo asteeyey ma ahe meel kale qofkii lagu arko, dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay qabaan inay aragti ku togtaan. Yahuud maa tahay shalay soo ma ahayn oo waxaa bixi doona magac kale oo weyn baa berri bixi doona. Waa kuu dul istaagaya Qoorqoor laftirkiisa iyo xaaladda Galmudug. Kumana dhiman gacanta Waqooyi Galbeed, kuma dhiman, waa gudahooda beesha Warsangeli oo gudihiisa isxasuuqay. Waxaan maqli jiray walaalo isxumaansaday waana xoolo yarayaan waana xabaal bataan. Reerkaas shirkii Nairobi kadib inkaarta ku dhacday muuqaalka kugu dul istaagaya. Ciyaarihii ka socday magaalada Boosaaso oo fashil taagan oo isku bedelay meel ku bedelay meel dadka jirkooda lagaga ganacsado, dhiiggooda lagaga ganacsado, dhaqaalo lagu gurto iyo meel qabyaalad cad oo geedku gabbana ay ka shaqaynayso. Iyadana qodobkayga u dambeeya baan kugu dul istaagaya. Haddaan ku hormaro intaan fariinta Xasan iyo Xamse gaarin, waxaan ku hormarayaa Maama Xaliime Soofe. Intaan dul istaagin muuqaalkaas, habeenkii Salaad Gabayre la tooganayey baa Siyaad Barre nin u yeeray, raximahullah, Ilaahay ha u naxariista, qabrigana Allah u nuuriyo. Nin buu u yeeray, kaale buu ku yidhi. Ninkaas Hiraab buu ahaa. Wuxuu ku yidhi kaale, weliba Abgaal buu ahaa. Wuxuu yidhi yaa caawa ka soo jeeda buu yidhi Abgaal. Suu yidhi laba nin. Suu yidhi labadee nin? Sii aniga. Sii haye adiga gartay. Marka ninku waa khamriye cab, khamradu cabaa. Ninka kale yaa weye? Sii Salaad Gabayre oo beri la tooganayo. Sii dadkii ma og yihiin? Sii way og yihiin, waa ku jiifaan in beri Salaad Gabayre oo aan dembi lahayn inta tiirka la saaro in la tooganayo. Markaasuu yidhi waa mahadsan tahay. Siyaad Barre markaas barkinta dheeraysta oo seexday. Haddiiba soo jeedaan kan cabsan oo warkiisa aan la rumaysanayn iyo Salaad Gabayro aan qayladiisa cidna maqlayn. Reerkan waxaan ka soo wadaa Hawiyoo dhan ba aan dhaho. Maamadaas clipka waxay ka hadlaysay 92-dii ilaa iyo 94-tii. Waxay tiri Hawiye ku dhex jirka Daaroodku wuxuu ku ahaa Soomaali, ma wuxuu marayaa bay tiri bahal inuu noqdo dugaag. Waa kaas dhulkii dowladda baa nalaga saaray, dhulkii dowladdaa nalaga kiciyey. War dhulkii dowladda waa bareer cad oo dhulkii dowladda oo intaas san ay carruurta ku korsanayeen, xataa xishoon maayaan carruurtaa ku korsatay. War waraaq baa lagu siiyey 3 bilood isaga bax baa la yidhi. Waa soo taagan yihi. Markaasaa waxaa la rabaa in beri loo mudaaharaado dhulka dowladdan xoog ku deganaanaya. Waa mudaharaadka beri dhacaya, dhulka dowladda ay lahayd baa waxaan ku deganaanayaa xoog. Hadda ka hor kelmad uu Siyaad Barre yidhi, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, ninka la dhaho Sheekh Shariifna waa xildhibaan, kuwo kaloo xildhibaanaana waa ku jiraan mucaaradka. Ilaahay baa kugu dhaariyey, may is casilaan haddii dastuurkan uusan ansax ahayn? Markii dastuurka la ansixinayay iyagaa ugu gacmo dhaadheeraaye. Hadday wax mucaaradayaan, may meesha dastuurka lagu ansixinayo waxa ay diidayaan ku diidaan? Ilaa waa xildhibaane. Ma Facebook wuxuu rabaa beri in loo soo banaanbaxo oo loo soo istaago oo dartiis fooda u dhacdo oo taayira la gubo oo dad hantidooda la jijibiyo oo la buuqo. Mudaaraadka waxaa loo asteeyey Stadio Injineer Yariisow. Qof horta usoo baxaya ma jirto. Iyaga iyo xoogaa yaroo staffkooda ah iyo naagahooda iyo carruurtooda hadday soo kaxaysanayaan, dowladdaaba ammaankooda sugaysaa. Haddii goob kale lagu arko oo ay nimankaasi yimaadaan, waxaa beri bixi doona magac kale oo aan ahayn Yahuud maata, magac ka weyn baa beri bixi doona. Waa ay kibreen. Miyaa aragtay weli mucaaradka Puntland oo Garowe anaaba ka mid eh oo xukuman oo laigu xukumay inaanan Garowe 10 sana cag soo dhigi karin? Mulaaxa igu xukumay oo aad og tahay inuu tugnimo kursiga uu ku fadhiyo. Axmed Madoobe markaad la tartamaysa doorashada, subaxii aroortii baa qol lagugu xiraya, labadaasaa lacagta bixinaya. Kuwaasaa yidhi reerkiina dabka soo geliya, kuwaasaa yidhi dadkiina dabka soo geliya. Kuwaan xaabaha wiye. Maamadaa warka ay sheegaysay 94-tii waa ku celinaya, maantuu run u egyahay.
Sababtoo ah ninka magaalada tan, caalamka oo dhan magaalada Muqdisho eegtaa. Caalamka oo dhan maanta wuxuu la yaaba yahay magaaladan kobcaysa oo dhismaysa oo dabaqyada isugu faanaysa. Markaasaa waxaa leeyahay magaalada dhulkii dowladda buushash iyo meel aan xataa meydka laga saari jiray laga saari karin ha ku yaalaan. Dowladda iyadoo taa u dhibrinaysa waxay tiri 12,000 oo guri baan dadka shacabka u dhiseena. Dowladda weli karoonaatay oo tanaasushay, walow aan qabinba dowladdaba inay tanaasusho. Haddii Xamse iyo Xasan iyadaa magaalada tan bay Soomaali halkaa madax ka nool weye. Soomaali meesha ka nooshahay waa madaxaas weye, magaaladaas weye. Beel caalam waxa la dhaho ma jirto, international community waxa la dhaho ma jirto, hay'ada xuquuqul insaan waxa la dhaho ma jiro. Dhammaan kuwii waxaa noogu sheekayn jiray ceebtooda Ilahay baa bannaanka keenay, iyagoo ciyaallo iyo meedadu wasaya waa taa arkayseen. Labadiinaasaa dalkaa laidiin dhaariyey. Haddiidan dalkan gacan bira ku qaban karin, soo maha, annagana hana xiijinina, dadka caasimadda deganna ha xiijinina. Nimankaana luuqad adag oo ii sheeg oo ay ka naxaan waxaan ahayn lagula hadlay ma jirto. Hadday xabad tahayna xabad kula hadla, hadday karbaash tahayna karbaash kula hadla. Wax waanwaana iyo wax wanaaga ay leeyihiin ma jirto. Waa nin 20 nin oo ilma adeera oo nin in adeerkooda kursi ku haysta oo sugaya inay helaan ra'iisul wasaare oo sugaya in nin Daarooda intuu yimaado markaas ay guska u jaqaan, sugaya nin Daarooda oo gandha u noqdaan, nin Daarooda oo ay kafeega iyo shaaha u gegeeyaan. Wax kale oo ay sugayaan oo maanta ka maqan ma jirto. Kulligood waa garanaysaa dhaqanka ay leeyihiin. Kulligood waa dadkii ku faraxsanaa in magaaladaas 30 sano ay saa ahaato. Kulli waa kuwii xaabaha weeyey, xaaba Daarood magaaladaas dadkaas shacabka ay shanta milyana u keeni waayey inay at least in yar oo nabad ah ay helaan. Caalamka oo dhan meel kastoo aad tagto waxaa lagu weydiinayaa inaysan Soomaaliya nabad ahayn. Soomaaliyada kale aan nabadda ahayn waa xaggee? Hargeysa waa nabad, Kismaayo waa nabad, Garowe waa nabad, Dhuusamareeb waa nabad, Jawhar waa nabad, Laasacaanood waa nabad, dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada. Maxaa caasimadda Soomaaliya ka dhigay suuliga? Reerka degan baa ka dhigay. Waa kuwa maanta bannaanka taagan, waa kuwa nabaddii maanta iyo nimcadii Ilaahay siiyey xajisanla oo shacabka raba in sidii loo dhiig baxo. Fariinteeda u dambeysa waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida laamihiisa kala duwan: clipkana gaarsiiya goobta mudaharaadka loo asteeyey. Qofkii aad ku aragtaan meel aan ahayn goobtaa markii loo socda, ammaanka suga. Goobtaa waxaan ahayn qofkii soo istaaga halkaas salaanta meel aan ahayn ha ka calaamadin. Aakhira anaa lay weydiinaya. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, haddaad aragtaan dad nabadda caqabad ku ah oo kuwaas sanaati iyo shilimaad ka soo qaatay, adigana waxaan ku farayaa inaad gacan aad ula tagto dadkaas oo aad si cad sharafkaaga iyo cisigaa iyo soomaalinimada aad u difaacato, aad cidna u daba fariisan. Waxaan dul istaagayaa 2 daqiiqo Qoorqoor. Horta Qoorqoor iyo Xasan wax weyn iskuma hayaan. Qoorqoor weligii Imaaraad uma shaqayn sida Mulaaxo iyo Axmedoobe, Yahuudna uma shaqayn, goonad goosatana lama shaqayn, qashin iyo qurunna weligii kama shaqayn Qoorqoor. Oo dadka Galmudug wax ka degaana, reerkayga Galmudug wax ka degaa, dadka Galmudug wax kule baana nin oday ah oo waxaan qirayaa shantii sano uu joogay in deegaankaa horumar uu ka dhaco maaha eese wax fawdo ah deegaankaas uusa ka dhicin inay tahay. Sani meesha ninka laga galay waxa weeye nin ay dhahaan Saabir Shuuriye, in la dhahaan jeclaa Saabir oo xiiran oo Saleebaan ah, ma aqaani, iyo wiilka warfaafinta Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka iyo Abshir Bukhaari, tiim Xasan Sheekh la soo xabadaritay oo saaxiibadiisa baa waxay rabaan in Fiqi lagu bedelo wasaaradda gaashaandhigga booska ama lagu bedelo meel weyn la geeyo. Ila iyagu laftirkoodu waa rag soo xabadaritay. Waxaa caqabad ku noqotay oo laf dhuun gashay ku noqotay hadda Galmudug baa haysataa. Waxay go'aan ku gaareen intaasoo nin in Qoorqoor kursiga la dhaafiyo bay go'aan cad ku gaareen nimankaa reer Xaaji Saleebaan. Waxogtaa nin iga dambeeya weydiinina, laakiin Xasan iyo Qoorqoor hadda inkastoo arrintooda lagu jiro oo ay khayr ku dhammaan rabto, wax ka dhexeeya oo xurgufa oo weyn ma jirto.
Qoorqoor waa ogol yahay dastuurka, waa ogol yahay doorashada qof iyo cod, waa ogol yahay dalka inuu horey u socdo, ma aha dib u socod. Laakiin Qoorqoor meesha laga haysto waa reerkiisa. Reer Xaaji Saleebaan baa ku dhegan. Waxaa leeyahay reer Xaaji Saleebaan, haddii Qoorqoor dowladda federaalka ay weerarto, ogaada intaasoo nin aan soo sheegay baa dowladda federaalka barashar ku haysa in Qoorqoor meesha laga qaado si ay boosas kale u helaan. Qof iga dambeeya xogtaas yaa la weydiin. Hawshaasna hadda inay dhawaan soo afjarmaysaan jeclaha. Qoorqoorna uu dowladda federaalka isaga Galmudug ma qaadi karto maanta nin cusub. Meesha waa meel Saleebaan iyo Cayr baa ishaya, Mareexaan iyo Saleebaan waa ishayaan, Mareexaan iyo Cayr waa ishayaan, Sacad iyo Saleebaan waa ishayaan, Cayr iyo Saleebaan waa ishayaan, Saleebaan, Sacad iyo Cayr waa ishayaan. Waa meel dhib badan wey. Marka qodobkaa halkaasaa kaga gudbaya. Waaya, waxaan dul istaagayaa xabaalihii hadda arkayseen, laba reerood oo Warsangeli ah. Islaam Ciise muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gus la toobay buu yidhi iyo gelin la laayay buu yidhi, garri xiira buu yidhi, weli lama arag bi walla naasa arabeello buu yidhi, rakaama talin buu yidhi. Taladaas maalintii hore ee raggu ku dhinteen 13-ka nin oo halkaa Harti isugu tegey, haddii la samayn lahaa ciidan khaasa oo Warsangeli bas ah oo ammaanka gobolka Sanaag gacanta ku haya oo beelaha la kala dhex dhigi lahaa, maanta arrintaasi ma dhacdeen. Shirkii Nairobi ka dhacay, caaqilkana lagu dilay, baa reerkan laisugu diray Warsangeli ah. Anaa si cad kugu sheegay, Warsangeli tabti Dhulbahanta ahaan jiray oo inuu masaajidada isku laayo oo baraagaha iska gubo. Dhulbahanta wuxuu 10 sano ka hor soo maray waa Puntland iyo Waqooyi Galbeed ay hubka isugu dhiibi jirtay, iyagoo siyaasadooda kusii jeedinaya Dhulbahanta. Tiibuu maanta Warsangeli daaqaya. Marka haddaysan tashan, horta duubkay ka dhinteen oo dhaqankiibay ka dhinteen oo isimkay ka dhinteen oo isimkooda maalintuu Imaaraadka aaday baa Warsangeli caafimaad ugu dambeysay ninkaas odayga ah. Sida isimada kale ee Daarood ee xorta ah, haddii isim la caleemo saarayo ama Daarood ah ama Hawiye ah ama Soomaaliya, xataa kama qayb geli karo ilaa uu Mulaaxa amarka suga maaha, ilaa amarka Mulaaxa uu suga maaha. Faraha ay ka hayaan anuma garanayo. Waa ninka saaxiibkiisa oo la dilay cadaalad u raadin waayey, caaqilka oo weliba si bareera iyo kas loo dilay, iyadoo la rabo macdanta buuraha Calmadow in la qaato oo la dhaho meesha Al-Shabaab baa ku jirta. Warsangeli intaasoo sano uu Puntland ahaa, 15 sano, maalin kasta waxaa aragtaa Puntland laami cusub baa waddada laga jaraa oo 20 kilomitira oo 30 kilomitira oo 40 kilomitira. Waxaa la dhamayn lahaa hal waday dhamayn lahaa Puntland. Hadduusan reerkaasi tashan oo Ilaahayna tawfiiqda waafajin, waxay ku dambeynayaan halaag iyo burbur tii u dambeysay. Dhulka dhulkooda khayraadka dayr iyo abaarba roobka kama qaado. 6 saacadood baa laga soomaa gobolka Sanaag meelo ka mid ah. Dahabka milxa laga guro, meel laga guro adduunka ma jirto. Laakiin mee dadkii deganaa? Maa fish caqli, wax caqli ah oo Warsangeli maanta ku dhex jira. Waa reerkan Daarood iska dhaaf, Soomaaliba waa reerkaa ugu jeclahay wallaahi oo ugu nasabsan wey. Mee nasabiyadooda? Marka nasabiyadda garan weyda laba walaalo ah inay garwaaqsadaan oo aysan isku dilin wax maalaayacni. Waayahay, adiga hadda clipkaa daawanaya iyo waktigan xaadirkan Soomaaliya markhaanti ka ahaada, Waqooyi Galbeed iyo Puntland labadii beelood ee Warsangeliga ah ee ku dirir ee dirirtu dhex martay, dagaalkii ugu weynaa baa dhex maraya hadda aad clipkaa daawanayso. Dib buu u qarxaya berri hadduusan bilaaban, saa dambe waa bilaabanaysa. Xataa waxaan u qabanayaa 5 maalin gudahood hadduusan dagaalkaa dib ugu uusan dib u qarxin. Hadhow hay oran Yacquubow masixiroolaa tahay mise waxbaa kula shaqeeya, hay oran. Hadda dadka hala kala gaaro, odayaasha dhaqanka Daarood kala gaara, kuwa Hartigow kala gaara, kuwa Soomaaliyeed kala gaara. Cid kasta meesha dowlad kama jirto. Labadan jabhadood ee haysta Puntland iyo Waqooyi Galbeed haysta baa reerkaa isku diraya. Caawana rasaas tirabeel ah baa labada dhinacba oo gurmada gaaraysa oo maamuladaas ay siinayaan. Meel ku qora hadda. Waaya, qodobka halkaas waxaan dul istaagaya ciyaarihii baan dul istaagaya. Ciyaarihii horta intaan ciyaaraha aan arrimaheeda kale aan u gudbin, waxaan ka cudur daaranaya hal mar. Meesha garoonka ciyaaraha dad masaakiina oo shacab ah oo danyar ah baa loos gadi jiray.
Waa loo diiday. Waxaa loo xiray qolo bah Dhulbaanta ah oo mullaax reerkiisa ah baa loo xiray. Dadkii kale ee reer koonfureedka ahaa ee meeshaa nala deganaa ee Soomaalida ahaa, ma ku gadi kartaan baa layidhi garoonka Salool, loys, nacnac, nacnaci macmacaanaayo la duduubi jiray, jalaato ma gadi kartaan baa layidhi. Ilaa bes waxaa gadi kara qoladaas bah Dhulbahantaa gadi karta. Waaya ciyaartii Nugaal iyo Laasacaano kuwii lagu sheegayey, inkastoo aysan Laasacaanadii dhabta ahayn. Laasacaano koobabka waa qaadi jirtay. Laasacaana maanta waa caasimadda waqooyi bari Soomaaliya. Qalbadda Allah idinkaga reebo. Buuhoodle qalbadda Allah idinkaga reebo. Waxay suuqa ka soo gurteen dad qajaajufay suuqa ka soo gurteen. Xataa dadka waqooyi bari ka soo jeeda ee baa waxay diideen inay u ciyaaraan deegaanada kale ee Puntland, inay ka ciyaaraan ciyaartooydeeda waa diiday. Halkaa waxaa ka cad inay ka midaysan yihiin qadiyadda iyo deegaankooda, tolnimada iyo maa kala garato waqooyi bari Soomaaliya. Maad kala garato in 1000 nin oo ilma adeertahay ee meeshaa u godgashay, 1000 kalena iyagoo dhaawaca ilaahay hadda 1000 ka dhimatay kaba samray, aabay baa ka samray. Kunkaa dhaawaca maalin kastaa ku celcelinaya oo wilsheerka saaran, ma ka samri karta adiga muuqaalkaa daawanaya? Anigu damiirkaa melihi kama samrayo. U daaya dadka magacooda. Waa ogahay siday Galmudug idiin dharbaaxday oo ilii birteeda kugu dhufatay, idinkoo ku haya markii dambe dariska xalaasha ah oo saa u niikinaya. Markii ilii birteeda lagu dhuftaa niikada bilowdaan. Inta wanaaggu jiro, tolnimadu jirto, darisnimadu jirto, miidaama dhagamale baa hadduu malaga dhawaaqayo waxba ma maqashid abadan. Laakiin markii ilii birteeda lagu dhufto markaas wax maqasha. Xanuun baa qabtaa, Stockholm syndrome kii marka qofka ku garaaco oo uu ku nacaad jeclaanaysa. Intuu ku jecel yahay oo tol kuu yahay oo garab ku yahay, waa iskibrinaysaa, waa isdooxaarinaysaa. Waxaan kusoo noqonayaa toobigeyga ciyaaraha. Waxaa la ganaaxay ciyaaraha rag ka mida gobolka Nugaal. Fariintaas gobolka Nugaal gaarsiiya. Ma dheeli kartaan haddaad damiir leedihiin. Ha dheelinina, u sheega ma dheelayna dhaha. Daraad beed markay Boosaaso shabaqa fuulaysay, walowse waxaan shabaq owalba ahayn oo mashruuca wiilka Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhagooshiisa ay dhiseen, siligaan xunkaa iska dhacaya Garowe ee Gaalkacyo, siligeeda maalin kastaa la fuulaa. Wiil baa silig fuulay, waa wiilkii Nugaal ugu laacibsanaa wey. Waxaa la yidhi shan kulan baa ganaaxanta mise afar kulan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Wiil gobolka Nugaal u cayaara baa wuxuu ka hadlay inaysan Laascaanadii runta ahayn. Waa loo hanjay, waxa la yidhi afar kulan baa lagu ganaaxayaa, haddii kale soo maaha khasab waa inaad raaligelin ku bixisaa. Wax kale maaha, waxay dadkaas futada isla garaacaysaa waa cabsi ay Nugaal ka baqayaan. Yaa xasuusta koobka hore ay Nugaal qaaday? Waa uu diiday Siciid Cabdullaahi Deni inuu usoo hambaliyeeyo. Cododkay waa duuban yahay anoo le war qowsaar iyo qowsaar ku dhalay waa soo hambaliyeynaysaa, soo hambaliye. 48 sac kadib buu soo hambaliyey. Waa ninkii isku dayey taageerayaasha gobolka Nugaal inuu u diido garoonka iyadoo koob Puntland uu jiro magaalada Garowe. Gaalkacyay ahayd intay badiyeen gobolka Nugaal in la yidhi ciyaartaas waxba kama jiraan, waa ku celis, oo ay haddana badiyeen. Sideedaba Nugaal markay kubad noqoto, hadda idiin sheegaya, Gaalkacyo koob kusoo qaadeen, Garoway ku qaadeen, kan Boosaasna waa ku qaadayaan. Caawa meel ku qoro. Laakiin dhalinyarada waxaa leeyahay ma cayaari kartaan. Deni iyo jareerta uu soo gurtay Cismaan Maxamuud iyo hooyadiis iyo dhagooshiisa ha isla cayaaraan, ha cayaarnina. Taladaa qaata, ma dheelayna dhaha. Koob la-aan idima hayso, ka noqdo, ku noqdo Garowgadaa ka timaadeen, ha dheelnina. Waxaa idin tusayaa haddaad tan qaadataan idinkoo beri ooyi aniga ha imaanina. Nimankaan ma taqaanaan. Waa sheekadii Futoy, ninkii naagtiisa intuu qol mugdiya isagoo ku waxwaxaynaya isle baalka gasho futada juq kaga siiye etra fuftadii laadliyo. Futoy yoolka waa kaa sarreeya. Hadda idan leeyahay wiilka la ganaaxay yoolku waa ka sarreeya. Alabitarkaa idinku jiifsan doona, taageerayaashiina garoonka loo diidi doonaa, idinkaa maalin kasta fuusta laidinku soo riixayaa. Maalinta dambe, maanta maalin ahayn baa waxaad dhihi doontaan haddaan baxayna, hadda ka bax garoonkaas, ha dheelin. Haddaba taladaa qaado, ha dheelin. Ilaahu ma la teliy, ilaahu ma u sheeg, markhaantima ka tihi Soomaaliya, ha dheelnina. Haddii kale beritole idinkoo leh ma dheelayno yaan idin arag ee dul qaata wixii ka dambeeya. Tan haddaad dul qaadataan, waxa ka dambeeya oo laidiin soo wado Dulqaata. Laakiin meeshaan waa madaxweyne dhan iyo dowlad dhan oo Facebooka iyo TikToka la socota. Haddii la dhaho qofkaa ganaax ganaax, waa la iska kaa ganaaxaya. TikToka waxaa soo fadhiisanaya ciyaalo tugsanaya, saas saa yeel, saa yeel, mise dowladda waa samaynaysa? Waxaan ma dowladba mise waa TikTokers? Idinkaa baran doon. Markaa idin leeyahay meeshaan dowlad kama jirto. Puntland waa jabhado isku tegey. Nin kastoo hubkaaga qaado, yaan lagaa dhaadhicin. Kuwa ay dhaha maalin kaste niba mulaaxa iyo Puntland kala garo, ka guro, ka guro, adigu ka guro. Barnaamijkani barnaamijya iga kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.